بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, fadhigani waa fadhi ka mid fadhideenii ee ku saabsanaa axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu kelmad kooban ka odhanaynaa waxaa la yidhaha atadfiif, ama dadka in laga nuqsaamiyo xaqooda, oo markaasi wixii qofku u mudnaa, ama ha noqoto badeecadii la gatay ama ha noqoto shaqadii loo hayey, in laga nuqsaamiyo, wax laga dhimo, iyo sida sharcigu u caayay baan halkan insha Allahu tacala kaga hadlaynaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayadahan dadka miisaanka dhima ama waxaa laga iibsado wax ka nuqsaamiya in ay leeyihiin tog naareed iyo cadaab maalinka qiyaame. Weylu lilmutafifiin waa kuwa mutafifiintu waa kuwama? Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun, waa kuwa marka ay dadka ka miisanayaan ee iyagoo ay kala wareegayaan badeecada iyo alaabta, oofsanaya wuxooda iyagoo kaamila qaadanaya. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay u miisaan ama miisaamaanna ee nuqsaaminaya oo wax ka dhimaya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun buu Alle subxana watacaala leeyahay, kuwaasi miyaanay filayn in la soo saarayo liyowmin cadiim, maalin weyn, qiyaamaha weyn in lasoo saarayo, godkooda ay ka soo baxayaan oo lasoo xashrinayo miyaanay filaynin? Waa maalinkee? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka dadku istaagayaan Allaha rabbilcaalamiinta ee caalamkao dhan abuuray ee arsaaqa ee maamula, Allaha maalinkay hor istaagayaan, maalinka miyaanay filayn inuu yimaado, aanay ka baqaynin? Waa maalinka dadka min awalihim ilaa aakhirihim lasoo xashrinayo ee la keenayo bankaa qiyaame, ee cadceedda la soo dhoweynayo, jahannama soo fakanayso, dadku muddo dheer ay taagnaanayaan iyagoo sugaya Allah subxana wa tacala inuu kala xisaabiyo, Ilaahay cadhoonayo cadho aan weligii cadhoonin. Maalinkaa dhibka badan ee haddee baidmahayo u baahan in loo kayd dhigto oo qofku dembiga iska ilaaliyo oo xaqa bini aadamka iska ilaaliyo oo Ilaahay ka boqo, maalinkaa miyaanay filaynin Ilahay la hor istaagay subxaana wa tacaala? Marka aayadahani waxay xaaraantinimaynayaan in qofku uu beegga iyo miiska iyo miisaanka uuna wax ka dhimo, oo qofku meesha uu qofkii wixiisoo kamila siin lahaa markuu u miisayna wax ka nuqsaamiyo, markuu u beegayo wax ka nuqsaamiyo, ama raashin ha noqdo ama waxaa la iibinayaa badeeco kale ha noqoto, wixii la iibinayay inaanu qofku iska oofin dhammaantood, xaqii iska dhammaystirin ee wax ka dhimoba, qofku wuxuu ku mudanaya cadaab iyo tognaareed. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mudafifiinta ama kuwa wax dhimaya ee nuqsaaminaya waa kuwa markay iyagu xaqa leeyihiin wada qaata, marka dadka kale ay xaq siinayaanna wax ka dhima. Marka cadaalad xumo baa halka ka muuqato. Qofku marka wixiisa isagu uu iibsanayo ee qaadanayana waxa uu qaadanaya wixii oo kaamila, ma ogola in waxad ka tago. Marka uu isagu wax bixinaya ee xaq lagu leeyahay iska gudayana, ama beec uu iibiyey uu doonaya inuu alaabtii qofka guddoonsiiyana, waxaa weeye waxbuu ka dhimanaya oo markaa waxbuu ka nuqsaaminaya oo wixii kaamila siin maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi qiyaamo miya ilaa weyn? Ishortaagga Alle subxaana wa tacaala Ilahay dadkeenu xisaabinayo oo qiyaamaha banka isugu keenayo miyay ilaa weyn ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka halkan waxaad ka fahmaysaa dadkaasi maalinkaana inay cadho muteen qiyaame, oo cadhada Rabbi inay muteen, cadaab inay muteen, haddee baidmahayo cadaalad xumo inay sameeyeen oo xaqoodiina ay qaadanayaan isagoo waafi ah, ee dadka kale xaqoodana ay ka nuqsaaminayaan oo markaasi ay ka dhimayaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay beegga iyo miisaanka in wax laga dhimo ummaddan. Qowmu Shucayb baa Alle subxana wa tacaala ku halaagay dembiga, sida kitaabka meelo badan ee lagaga sheegay, oo Alle subxaana wa tacaala uu markaas u amray: awfu lkayla idaa kiltum wazinu bilqisaas almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila.
Ilaahay wuxuu faray dadka muminiinta inay markaasi oofiyaan beegga marka ay beegayaan oo miisaan toosan ay wax ku miisaamaan. Arrinkaasi inuu if iyo aakhiraba uu qiimo badan yahay oo khayr u yahay oo aayahooda dambe u wacan yahay ba Alle subxana wa tacaala uu tilmaamay. Walaalayaal, dembigaas inuu dembi weyn yahay waxaa ku filan in ummad dhan Ilaahi subxaana wa tacaala ku halaagay ee markaasi beeggii ay nuqsaaminayeen iyo haddee baidmahayo miisaankii ay wax ka dhimayeen ee ay dadka xaqooda ay markaasi wax kala hadhayeen. Walaalayaal, maalinka qiyaamo oo maalin weyn ah oo maalin Ilaahi subxana wa tacaala uu ummadda kala xisaabinaya ah, qofkii xaq ku maqnaadaa maalinka waxa uu markaasi dareemaya, dareen weyn buu dareemayaayo. Waa maalinka ama janno la gelayo ama naar la mudanayo, walciyaadu billaah. Marka maalinka in loo ka dhigto oo miisaankaaga qiyaame aan nuqsaamin oo haddee beedu xaq bini aadam aan qiyaamaha lagu qabsanin, qofku inuu ka dadaalo wey, inuu ka dadaalo. Nabi sal ly slam wuxuu tilmaamay qof la imanaya qiyaamaha ajri weyn oo buraha la eg, laakiin wuxuu imanayaa isagoo kan caayay oo kan garaacay oo kan dulmiyey oo kan been ka sheegay, cirdigiisa wax ka sheegay ama caayay ama wax la mid ah. Markaasa kan waxaa la siinaya xasanaadkiisii, kan xasanaadkiisii, kasna xasanaadkiisii baa la siinaya. Dadka waxaa loo qaybinayaa ajirkii markaas isagu uu shaqaystay ee weynaa. Marka ajirkiisu u dhammaado ee weli xaq lagu sii yeesho ba waxaa la qaadayaa dembiyadii dadka uu markaasi xoolahooda cunay ama uu adduunka ku xadgudbay, ka dembiyadoodii marka isaga la saaraya. Marka qofku inuu salaadiisii iyo soomkiisii iyo haddee beydmahay cibaadadiisii inay ku lunto wax yara nuqsaanah oo ka nuqsaamiyey ee dadka beegoodii ama miisaankoodii ama xoolahoodii ka dhimay, ee waxa runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Walaalayaal, Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: acdu laajira xaqahu ama acdu laajira ujratahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka shaqaalaha ah waxaad siisaan xaqiisa iyo waxaad kusoo karaysateen inta aan markaa dhididkiisu qalalin. Marka qofku shaqada kuu qabto ee kuu dhammeeyo, waxaa la doonayaa markaba in xaqiisii la siiya loo guda ayaa la doonaya. Oo markaasi qofkaasi isagoo aad ka oofsatay adigu dantii oo muraadkii uu kuu dhammeeyey oo hawshii uu kuu qabtay, inaanu xaqiisii waayin oo aadan noqon kuwa mudafifiinta Alla subxana wa tacala u yihi: aladiina iktalu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Inaan la noqonina la noqdo qof xaqiisa si ugu dadaalaya dadka xaqoodana markaasi ku dadaala. Xadiis kale oo saxiixa, Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex aniga aan la doodaya qiyaamaha. Waxaa ka mid ahaa man istaajara ajiran fastawfaa minhu alcamal walam yuwafi xaqahu. Qofkii intuu shaqaalo karaysto ka oofsada wixii shaqadii markaasi ka dhammaystirta, laakiin xaqiisii aanu oofin. Oo marka oofinta beegga iyo haddee baidmahayo xaqa waxaa ka mid ah shaqaalaha kuu shaqaynaya inaad xaqooda siiso. Sida adiguba aad shaqada hadday kala dhimaan aad u xanaaqayso ee aad odhanayso lacagtii qayb baan kaa dhimayaa, haddii markaas isagu oofiyo shaqadii oo dhammaystiro, adiguna inaad markaasi xaqiisii oo waafi ah inaad tiso. Haddii sidaa la yeeli waayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: cidda saa samaysaa aniga ayaa qiyaamaha la doodaya, anigaa qabsanaya. Qofka Ilaahay la doodo ee Ilaahay uu yahay ka xujaynaya, ee marka Ilahi subxana wa tacaala ee uu noqdo qofka xujaynaya, qofkaasi kabti ma yeela. Qofkaasi fi aakhiraba waa khasaaray, waa hoogay. Qof Ilahay subxana wa tacala la doodi karaa ma jiro, qof Ilaahay garsi ka heli karaa ma jiro, qof Ilaahay ka ama cid ka Ilahi subxana wa tacaala ee haddii ka awood badan ma jirto. Qofkaasi wuxuu naftiisa u bandhigay cadaab iyo halaag, walciyaadu billaah. Walaalayaal, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soo maray nin raashin iibinaya, markaasuu gacanta geliyey. Markaasuu raashinka gacanta geliyey, wuxuu helay qoyaan buu ka dhex helay raashinkii. Markaasuu wuxu: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Ninka xoolaha haystow, waxan maxay ahaayeen? Markaasa wuxuu uhi ninkii: asaabatu samaa, samadii ama cirkii baa ku da'ay oo roob baa helay yaa rasuul Allah. Qaala: hallaa jacaltahu daahiran xataa yaraahu nnaas? Oo maad korka soo marisa inta qoyay si dadku u arko. Man khasha falaysa mina, ama man khashana falaysa mina. Ciddiina khiyaamisayna qishtaa naga mid ma aha. Marka raashinkaas qoyan ee ninkuu qariyey ee hoos mariyey baa Nebi sal slam wuxuu ku tilmaamay qish. Qofkii wax qishaana Dadka mu'miniinta ee wacan ee nebiga raacsan ee ku toosan ee ka mid maaha. Marka halkan waxaad ka fahmaysaa inay sax tahay dadka in loo caddeeyo ee wixii ceeba ee jira, inay laga doonayo inaynu wixii oofinno oo wixii qaabka wacan ee qofku u iibsanayo si u qalanta marka in looga iibiyo, ee marka aan wax loo qarin ama waxaan ceeb laga qarin ama aan la khiyaamaynin ama xaqa u lahaa aan laga markaasi laga nuqsaaminin. Walaalayaal, waxaa la mid ah haddii baidmahayo raashinkaa Nebi sal alla alay wasalam uu yihi man qashana falaysa mina. Waxaa la mida cunto kasta ama badeeco kasta oo tayadii laga doonayey ee aan lahayn, oo qofka aan loo sheegin inay tayadii liidato ama kiila ahaan wax uga dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa raashinka oo kale kiilooyin baa ku qoran, laakiin in dadka qaar xitaa wax ka dhimaan, waxbay ka yarba ka shubayaan oo ay afka ka xidhayaan. Marka waxaa ku qoranna waa 10 kiilo maalan, waxa ku jiraana waa 9 kiilo iyo badhiyo wixii la mida. Meelo badan ba marka arrinkaas soo baxaa. Waxaa ka mid ah timirta yareere bogosyada ku jirta. Waxaa laga yaabaa kiilo dusha kaga qoranta kiilo, laakiin 900 oo garaam ama 950 garaam uu yahay. Haddii markaa miisaanka la dhimo, ciddii dhinta ayaa ka mas-uula, ama ha noqoto ciddii soo cabaysay ama ha noqoto cid mar dambe intay furtay haddii baidmahayo wax ka nuqsaamisay dabeedna dib u xidhay ha noqoto, ciddii markaasi dhibkaa samaysay ama nuqsaantaa samaysay baa ka mas-uula qiyaamaha, iyagana la weydiinaya. Waxaa ka mid ah khudaarta oo kale marka la iibinayo in korka la soo mariyo iyo fawaakihda inta wacan, hoostan la mariyo inta xun, oo haddii baidmahayo ama ha noqoto liinta ama muuska ha noqdo ama yaanyada ha noqoto ama waxaasoo dhan in korka la soo mariyo waxa wacan, oo haddii laga yaaba aad ka gedido weelka ay ku jirto khudaartaasi, laga yaaba xagga hoose in faasida oo badan aad ugu tagto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin tadfiifka iyo nuqsaaminta lagu cadaab mudanayo oo la doonayo qofka muslimka in markaasi ka dadaalo. Walaalayaal, Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa dulumaat iyo mugdiyo maalinka qiyaame. Oo qofka muslimka ahi maalin uu uga baahi badan yahay xoolahan yar ee adduunka oo maalinka qiyaamo ah inuu ka dhigtaa la doonaya. Oo haddee baidmahayo maalinkaasi xaqiisi inuu helo ku dadaalo, xaqa bini aadamkana inaan loo qabsan, waayo maalinka xaqa haddii laysu qabsado waxaa lagu bixinayaa waa xasanaadkii iyo ajirkii iyo soomkii iyo salaaddii weeye. Qofku ma wato lacag, qofku ma wato adduun kale, wuxuu ku qaanbixi karaa ma jiran oo aan ahayn xasanaadkiisi uu janno ku geli lahaa. Haddii xasanaadkiisi la qaybiyana cadaab buu mudanaya, walciyaadu billaah. Walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka baqdaan maalin ee Ilaahay dadka loo celinayo subxaana wa tacaala dhammaantood, qof walbana loo oofinayo wuxuu markaasi uu kasbaday iyadoon la dulmiyeynin. Maalinkaas marka wuxuu u baahan yahay inaynu ka dadaalno oo haddee baid maayo iska ilaalinno, oo qofka muslimka ahi maalinkaa inaan xaq bini aadan loo qabsanin uu ka dadaalo ayaa la doonayaa. Walaalayaal, noocyada tadfiifku kuma koobna miisaanka iyo haddee beedmayo beegga keliya kuma koobna, way fara badan yihiin. Qofku waxyaabaha uu nuqsaamiyo waxaa ka mid noqon karaya camalka iyo shaqada uu hayo, oo la doonaya marka camal uu marka loo karaysto ama shaqaale uu meel ka noqdo xilli hawl loo dhiibo, waxaa la doonayaa hawshii sida ahdan uu qabto. Mathalan macallinka oo kale waxaa la doonaya xiisadda inuusan ka daahin, oo haddee beedmahay saacadda xiisadda uu leeyahay uu iyadoo kaamila inuu bixiyo baa la doonayaa. Oo haddii markaasi uu daaho ama intaa wakhtigii dhammaan uu baxo kuna qaadanayo arrinkaa, dee mushaar ku qaadanayo saacad waliba dee xisaab gaaray leedahay, arrinkaasi waxaa dhacaysa inuu markaa nuqsaamiyey xaqii aakhira loo qabsanayo, kuwa cadaab mudanayo ka mid noqonayo, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah inuu telefoon iyo ku mashquulo ama howlo khaasa inta markaa uu wado ee darsiga inuu ku mashquulo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ee keenaya in markaa xaqii uusan iska oofin oo nuqsaamiyey kuna cadaab mudanayo. Waxaa ka mid ah inaanu darsigii si fiican isaga diyaarin, oo meeshii loo shaqaaleeyey oo ahayd oo ardada darsi wacan ujeediyo oo waxu sharxo ay fahmaan, hadduu isticdaad taama samayn waayo, darsiga iska diyaarin waayo si wacan, waxay ka mid tahay xaqii inuu nuqsaamiyey oo ardayga markaa fahamsiin kari waayo darsigii ama ka dhaadhicin kari waayo. Waxaa ka mid ah waajibaadka ardada loo diro iyo ardadu inay wixii fahamtay iyo inaanu fahmin iyo waxaasoo dhan inuu dabagal ku sameeyo. Hadduu ku samayn waayo oo khaladkooda sixi waayo oo haddee baid mahayo waxay u baahdaan sharxaad dheeraad u sharxi waayo, Xaqii iskama oofin. Waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladaha u shaqeeya ama shirkadaha u shaqeeya, iyaguna waa la mid inay xilli wacan tagaan shaqadii oo saacadihii lagu talagalay markaasi ay haddee beedmahayo iska oofiyaan si mushaharkoodu uu kaamil ugu go'o oo ay u mutaan. Haddii kale wixii saacada ka dhimay mushaharkooda inay ka dhimaan. Oo idinka adka shirkada qaar waxay sameeyaan meesha farta la saaray ee markaasi marka shaqaaluhu soo gelayaan ee mashiinkeeda farta la saaray ee saacadda qofka soo galay ee marka tilmaamaya, waxaa loo sameeyey in la ogaado qofkan saacadaha iska dhimin bishii intay leegyihiin. Marka haddiiba aan bani aadan ku ilaalinayn oo mashiina ku ag oolin, ila meelo badan baa mashiinadaas oolinne, muraaqabadii Alle subxaanahu watacaala, Ilaahay baa ku arkaya, ku daalacanaya, waxaad samaynaysa og, qalbiga xitaa og, yaclamu khaa'inata lacyuni maa tukfi suduur. Dadku laabaha waxay ku qarinayaan iyo indhaha ee tooda wax khaa'imaysa Alle subxana watacaala waa ogyahay. Marka muraaqabada Alle, kaamaradaha Alle subxaanahu watacaala ee malaa'igta garbaha kaa saaran ee qoraysa ficil kasta iyo qowl kastoo aad tidhaahdo, dhulka kugu markhaati furaya, idaa zulzilat ardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Qiyaamaha marka dhulkii gilgisho ee gariiro ee dhulkii wixii ku jiray oo soo baxaan, dadkii lasoo saaro ee haddee baidmahayo dadku isweydiiyo maxaa dhacay, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, dhulkii maalinkaa waxa uu ka sheekaynayaa warkuu hayey oo maxay ah wax alla wixii dhulku dadku ku dul sameeyey dhulka dushiisa ayaa markaa dhulkii uu ka warramaya. Marka dhulkiiba kugu markhaatiya oo malaa'igtiiba kugu markhaatiya oo xubnahaaga yowma tashhadu calayhim alsinatuhum aydihim arjuluhum bima kaanuu yacmaluun, carabkaaga iyo xubnahaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga baa qiyaamaha kugu markhaati furaya. Intaasoo dhanna waxaa ka koreeyay Allah subxaana wa tacaala oo wax ka qarsoonay aanay jirin. Marka inaad saacadaha aad shaqaynayso iyo qaabka shaqada laftiisa iska yani kaamil yeesho oo xaqii aad iska guddo ayaa la doonaya si mushaharka aad qaadanaysa oo xalaal u noqdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tadfiifka soo gelaya in qofku uusan shaqada dib u dhigo. Hadduu shaqada dib u dhigo, mudafifiinta cadaabku mudanaya ee toga naare loo ballan qaaday ayuu markaasi ka mid noqonaya, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah shaqaaluhu xaqooda dhan inay dalbadaan, isagana lacagta wax laga dhimo aanu ogolaanin, haddana waajibkii saarnaa ee shaqo in markaasi aanu ka soo wada bixin. Waxaa ka mid ah walaalayaal ee dadka madaxda ahi dadka u shaqaynaya xaqooda inay wada siiyaan dhammaantii, ama ha noqdo madaxweyne ama wasiir ama agaasime ama maamulo shirkadeed ama wax la mid ah, ee cidda u shaqaynaysa inay xaqooda dhammaan isaga oofiyaano aanay xaqa ka nusqaamin. Oo qofka shaqaalaha ee kuu shaqeeya ee miskiinkii laga yaabo inuu bishaa ordayey oo heerkiisii biilkiisii la'yahay oo deyni ku go'an tahay, xaqiisii inuu helaa la doonaya. Waxaad ku arkaysaa duwalka ama maamulada hadda jira ee in la leeyahay shaqaalihii 9 bilood ma qaadan mushahar, sanad may qaadan, 2 sanad ma qaadan. Arrinkaasi qiyaamaha waa arrin la isweydiinaya wey. Haddiiba dee adduun loo hayey waana u badan tahayoo dee intaa ama dekadaha wax soo saaraya ama haddee baidmahayo haddee dakhliyo kala badan baa jira ama deeqa meelaha ka yimaadaa jira. Marka waxaa la doonayaa in de dadka madaxda keligood aan isku fillaysiin iyo wasaaradooda iyo agaasimayaashoodii, askarta iyo shaqaalaha hoosena aanay qatanaane, qofka shaqaalaha noocu doonaba ha noqdee xaqiisu inuu helo in lagu dadaalo. Dadka waaweyn ee madaxda ahna xoolaha dheeraadka ee faraha badan ee ay haddee beedmahayo ku raaxaysanayaan in laga joojiyo oo inta uu xaqa u leeyahay mushaharkiisa madaxda isku fillaysay mushaharkooda, si dadka markaa shaqaalaha ee masaakiinta ah ay markaa xaqooda iyaguna u helaan. Haddii kale mudafifiinta la sheegayo ee cadaabku mudanaya ee maalinka qiyaama ilahi lasoo hortaago ee lala xisaabtamayo ee laga yaabo xasanaadkooda inay ku waayi doonaan bay ka mid noqonayaan, walciyaadu billaah. Walaalayaal, tadfiifka noocyadiisu way badan yihiin, ama qaabka qofku xaqa uu dadka uga naqsaamiyaa waa fara badan tahay, ama wixii qofku uu lahaa wax uga dhimo, ama ha noqoto xagga tirada, ama ha noqoto xagga tayada, ama ha noqoto xagga gudashada waajibaadka sida shaqaalaha oo kale, ama ha noqoto xuquuqda shaqaalaha oo aan waxoodii la wada siinin iyo wixii la mid a. Dhammaan arrimahaasi waa arrimo soo gelaya tadfiifka aayaddu ay sheegayso ee qofka muslimka qiyaamaha ee markaasi loo qabsanayo.
In badan baa ganacsatada laga yaabaa wax badan inay haddee beedmahayo noocaas sameeyaan. Waxaa laga yaabaa shirkado ay magacooda wax ku iibinayaan oo markaa dee tayo leh ama maarkad ay ku gadayaan badeecad, in badeecaddaasi asliga ahayna ay tahay tijaariya. Nin baa wuxuu igala tashaday mar hore alaab raashin baasto ay samaynayaan Sacuudi ku samayn lahaayeen. Wuxuu waxaan doonayaa inaan Turkiga ku qorno, ku soo baxa karaatiintu Turkiga inay tahay. Oo maxaa dhacay? Oo maqaayiista iyo halbeegyada oo dhanba waxaanu adeegsanay waa wixii Turkiga. Dee haya, Turkigu miyuu sameeyey? Maya. Dee dadku ila maarkad bay doonaya. Adigu haddaad Sacuudiga ku samayso oo Turkiga ee haddee beidmahayo ee aad ugu sheegto, soo ma aha dadka xaqoodii inaad ka nuqsaamisay oo tayadii aad ku iibisay mid aan ahayn ama noocii nooc ka liita, ama hadday ogaadaan in lagu soo sameeye meel kale oo Turkiga asligaba aanay ahayn inaanay iibsanin, soo ma dhacdeen? Ha, maxay ku gateen? Magacanay ku gateen. Magaca xaqiisi markaa ma aad siinin mutafifiinta ayaa qofka noocaas ka mid noqon karaya, walciyaadu billah. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, dhankii loo dhigaba, ama ganacsi ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ee qofku xaqa uu beddelkiisa qaadanayo ee ku mushahar qaadanayo ama ee badeecadda lacagteeda uu qaadanayo, inuu xaqiyo waafi iska oofiyaa la doonayaa. Arrinkaa Ilaah lagaga boqo, haddii kale cadaabkaas Ilaahay ballan qaaday baa qofku uu u babaxay inuu Ilaahay ku fuliyo uu dhow yahay. Ilahay naga nabadgeliya dhammaanteen. Waxaa ugu filan tadfiifka ceeb iyo cadaab, waxaa ugu filan ummad dhan oo ummadaha ka mid ah Ilahi subxana wa tacala inuu ku halaagay dembigaas, oo markaa dembiye kale ha galeen, laakiin dembiga aayaduha ay sheegeen ee qowmu Shucayb ee lagu halaagay in badan kitaabka Alla kaga warramay waxaa weeye tadfiif inay sameeyeen oo haddee beenmahay dadka xaqoodii ay ka baqseen ama ay ka dhimeen ama ka nuqsaamiyeen. Marka waxaa la doonayaa waxyaabaha noocaasoo laga yaabo in badanoo ka mida dee in dadka ganacsatadii og yihiin ama hoos og yihiin, in arrinkaa Ilaahay looga boqo, Ilahi subxana wa tacaala hor istaaggiisa la iska ilaaliyo, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa la dhaqangeliyo, dadka muslimiinta xaqooda iyo muslimka gaalba qofkaad wax kala bedelanaysaan xaqiisana la iska ilaaliyo, oo markaasi sida aduu aad u jeceshahay xaqaaga oo waafi inaad hesho bini aadamka isagana xaqiisa isagoo waafi inuu heleeda ku dadaasho. Oo markaa Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leey: laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Miskiin iimaan dhaba lama iman ilaa uu la jeclaa naftiisa waxa uu la jeclaa walaalkii uu naftiisa la jecel yahay. Marka waxaa la doonayaa sida aan nafteenna ula jecel lahay xaqeennu kaamil inaynu qaadanno, in dadka kalena la jeclaanno xaqooda kaamil inay qaataan, cadaab allana sidaa kaga badbaadno, adduunkana ceeb iyo colaad kaga fakanno. Ilahi waxaanu ka baryay subxana wa tacaala arrimaheenna oo dhan Allah inoo hagaajiyo, waxaynu cunayno iyo waxa aynu kasbayno Ilahay xalaal ha ka dhigo, xaaraanta iyo macaasida iyo xatooyada Allah inaga ilaaliyo, madaxda iyo shacabka iyo ganacsatadaba Allah inoo soo hanuuniyo, mid walba xaqiisa Allah garansiiyo. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.